Sida tuuya iyo haw todobkii ku horo gugii uu ku taagsaday. Waa heestaa askarku daba yaacda iyo qaar barotokool sheeganaya iyo asxaabtaadii ood arki weyde iyo habeen soo jeed iyo waxaa diyaarumay.
Markaa waxaa la odhan karaa romantic baa taa.
Soo maaha?
Ha.
Haya. Dee haddii titlekaa la isiiyo, horta waxbaba kama qabo.
Waan gartay.
Aadna weliba ugu faraxsanay.
Haye. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Bulshada oo maanta uu marti inoogu yahay ruugcadaas saxaafadeed Cabdisalaan Hereri. Cabdisalaan Hereri, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa Guure Media iyo barnaamijkaba.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Sagal. Waa ku dhowahay Guura Media, waana kuugu hambalyaynayaa shaqada wanaagsan ay qabataan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Cabdisalaan Hereri, waxaan intaan halkan joogno ama barnaamijkuu socdo aan wax ka weydiin doonaa markii hore sida uu u shaqayn jiray iyo iminka hadda saa uu shaqeeyo. Yacni waxaan ka hadlayaa Cabdisalaan markii hore wuxuu ahaa shaqaale ama dadkuba siday u badan yihiin, laakiin maanta waa mulkiile 2024-ka. Koley isaga inoo sheegi doona xilliga uu mulkiilaha noqday. Laakiin 2023 iyo 24 ba anigu waxaan daawanayay, inkastoo sanadku hadda bilow yahay, isagoo mulkiile ah. Cabdisalaam, bal soo dhawow. Intaasi weliba daawadayaal waxaa dheer in maad aragtay su'aalo kale oo kaftan aynu halkan ka weydiin doonaa Cabdisalaan Hereri. Mar labaad waa ku soo dhaweynayaa. Noo Noo waran, noo waranoo.
Soo daa, soo daa, Sagal.
Bal waxaan maanta rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Cabdisalaan Hereri markii hore wuxuu ahaa shaqaale, waxaad kasoo shaqaysay warbaahin caalamiya, sidoo kale TV-yada Soomaalida haddaynu eegno, telefishinka Universal oo ka mid ahaa telefishinada ugu caansan kuwa Soomaalida. Iminkana mulkiilaa tahay Cabdisalaanow, bal isbarbardhig ku samee.
Wallahi Sagalay, dee horta dadku waa wada mulkiile haddii dhinaca laga eegayo, waxaana dee suurto gelinaya adduunyadu marba meel bay maraysaa. Waxa weeye reediyoyaa jiray, welina jira, oo dadka qaar ku xidhan yihiin oo aan weli looga maarmin reediyoyadoo kale. Qofku markuu gaadhigiisa ku jiro oo kale inuu dhegaysto oo dad badani ku xidhan yihiin. Telefishinkii waxaan u malaynayaa howlgab buu iskaga dhowyo, xitaa qiimihii la siisan jiray Isagale aad iyo aad buu hoos ugu dhacay.
Lama siin. Waan gartay.
Dee qof kasta telefishinkiisa waa ka jeebadda ku wata. Markaa farsamadii baa suurto gelinaysa in iminka digital media Loo guuro, waana loo guuray.
loo guuro.
Xaggii looga sii guuri lahaa ayaa iminka la isweydiinaya. Marka run ahaantii waxa weeyaan laba waxoo la isu dhigo maaha. Oo dhinaca mas-uuliyadda markaad eegto, dee mas-uuliyaddu intii hore waa ka badantay. Waa weli intaa barnaamij duubuun baan dee waraaqaana meel dhigi jiro, saa ka boodi jiray. Iminka in la edit gareeyey, goorta la sii daynayo, waxaasoo dhan.
Mas-uuliyaddii oo dhan.
Mas-uuliyaddii baa yaro badatay. Laakiin waxaa dhinaca kale badanaya dee dadkaa isku xidhnaydeen oo awalna dee telefishin bay ku xidhnaan, iminkana shakhsi bay ku xidhan yihiin.
Waan gartay.
Markaa way kala duwan tahay oo asxaabtaadii oo markii horeba laga yaabo haddaad miidiyaha ku jirtay dee sideenoo kale iskaba badnayd ayaa sii badanaysa. Markaa dhinacaana waa ka wanaagsan tahay. Mas-uuliyadduna sidaan sheegay way ka yaro badan tahay tii hore.
Mas-uuliyaddeedana Markaa Mar walba waxaad taageersan tahay inuu qofku mulkiilo noqdo.
Aad iyo aad.
Malaa 2026 ma jiri doono qof meel kale ka soo hadli doono, wada mulkiila noqon doono, Cabdisalaano.
Saasay u badan tahay. Qof kastaaba weliba inuu qofka kale dee intiisa qaato, ilan kuwaagi daawan mayside.
Waa run.
Sidaa loo kala bedesho mooyaane, waxaan u malaynaya way tirsan yihiin maalmihii ama cid kale loo shaqaynayay ama dee media houseska maanta aynu naqaanaa sida u shaqeeyaan, khaasatan telefishinada oo kale. Waxaan u malaynayaa maalmahoodu waa tirsan yihiin. Xitaa telefishinada Soomaalida iminka jira waxaan ka warhayaa, Sagalay, badankoodu xaggan social media contentskay geliyaan ayay badankoodu iminka ku tiirsan yihiin. Laakiin telefishinka tusaale yarna waan ku siinayaa. Warkaa 7dii saaka daawatay, Sagalay, 9-ka caawa warka soo gelaya inaad u hor fadhiisato, dee caqlina maaha, Macnana ma samaynayso.
Micno badan.
Warka saaka 7dii baad dee halkan ku haysay.
Iyo warkii loo diyaar garoobi jiray inta lasii akhriyo 6da fiidnimo loo diyaar garoobi jiray 8da habeenimo inuu shaashada ka soo galo oo dadkoo dhan ay kusii sugi jireen.
Taleefanka. Dee iminka 5 daqiiqaba badanba.
Beri dhaweyto aan sidaaba usii fogeen social mediaha waxaan ku arkay, su-aashani waa waxa weeyaan xagga faamigaaga qusaysa.
Haya.
Adigoo u dabaaldegaya 30 guuradii arooskaaga, arrintaasi ma jirta mise been abuur bay ahayd?
Ma way jirtay,
De markaa waxaa la odhan karaa romantic baa taa.
Soo maaha?
Ha.
Haya. Dee haddii titlekaa la isiiyo, horta waxbaba kama qabo.
Waan gartay.
Aadna weliba ugu faraxsanay. Iyadoo sanad guurooyinku ay wada muhiim yihiin sagalay, ayaa haddana marka 10 jirku dee 8 jirkii 9 jirka uu ka duwan yahay.
Waa run.
20 jirkuna saas oo kale. Markaa sanad guuradii 30aad bay ahayd.
Haye, maasha Allah.
Deedna nin abwaana oo Maxamed Yuusuf Bidhiidh Badda la yidhaahdo oo Sweden jooga oo halkan aan ka salaamayo ayaanu Istanbul isugu nimi. Dabadeedna sanad guuradii 20aad ee xaaskiisa markay isguursadeen, Leyla, oo iyadana aan salaamayo, ayuu igu yidhi heestan aan u sameeyey. Caadaan markaa isaga sheekaysana. Asaan ku yidhi, horta waxaan ku weydiiyey saaxib, bahalaha ma la kala amaanaystaa?
Heesaha.
Isuu yidhi waayo saaxib, 20 baad la warwareegaysaa, tii 30aad ayaa imika soo dhowe.
ayaanu imika
Markaasuu yidhi maxaabaad u ammaanaysan midaad leedahay ayaa kuu samaynaya. Horta sidaasay ku timi. Midhihii markuu sameeyey oo midho aad iyo aad maarata qiimo u lahaaya, Seer Maxamuud Cumar Cabdi oo isagana aan salaamayo, fanaanka weyn, Seer Maxamuudna laxanka dee isagaana ku luuqaynaya.
Isagaana ku luuqeynaya, sax, haye.
Markaa saasay ahayd. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Cumar Dhuule ayaa beri aan barnaamij ka qabanayay isaga le ayaa waa kan dee inta badan lanoo garnoqoyay, inkastoo dee isaga u badan tahay. Aniya gacaladay waa ka yidhaahda, dee heese badan buu xaaskiisa u tiriyey. Ayaan ku yidhi horta Cumarow, ilaan dadku waa isyeero qabanaya marmar, waa la is sheegi, ka warran baan idhi qofka sidaadaasoo kale intuu kama soo qaato, midho soo sameeyo, laxan saaro, ku luuqeeya, iyo qofka yidhaa iga raalli ahow. Wuxuu yidhi horta dee iga raalli ahoduba waa sad, laakiin dee tan iidaan bay leedahay buu yidhi. Imika waa sidaasoo kaleo de halkii laysu hambaliyey lahaa dee tan iidaan bay leedahay. Midhaa la sameeyey.
Waa hees iidaamaysan.
Waa hees iidaamaysan.
Marka wuxuubaad uga jeedaa xaaskii iyo waxaan ku marxabaysiiyey heesoo waxaan idhi iidaankii ugu badnaa waa kaa.
Haya.
Salaam, waa weriye weyn, roog cadaaya muddo badan horta Imisa sannadood baad kusoo jirtay saxaafadda?
Mahadsanid. Wallaahi ma yara.
Dadka u sheegi maayo, bal anigu nii sheeg.
Maya. Bal waaye hoos baa kuugu sheegayaa. Intaa sanad guurada aniga xaaskayga ka soo wareegtay ayuunbaad saddex ku daraysaa.
Intaas waa hagaag. Waxaan is bal weydiiyey Adigoo xoog yar.
Laakiin dee anigoo beebiyaan galay anugu. Haya.
Waayahay, haddii lagu yidhaahdo
Weliba dee taariikhdan haysta sagalay aan halkaa kaa yara booba iga raalli ahow.
Waa caadi, waa caadi, rogolahay.
Laanta af Soomaaliga ee BBC da ilaa intii la aasaasay 57kii ninkii ugu yaraa ee ka shaqeeyaan ahaa ee soo maray. Rikoodhka cid iguma haysato.
Cid kugu haysataa ma jirto. Waaw, maasha Allah. Waayahay, horta marna ma ku fikirtay inaad madaxweyne noqoto?
Arbaanu markaa dadka isa saagnaa. Horta horaa la igula taliyey in badan ayaa la weydiiyey. Madaxweyne iska daaya, xitaa siyaasadda ma gelaysaa baa la weydiiyey. Siyaasadda Soomaalidu maanta siday tahay isagale, iminka dadka wada asxaab baanu nahay. Ingiriiskuna waxay yidhaahdaan haddaad doonaysa inaydaan cidna colloobin, ice creamka iibi. Oo ninka dee ice creamka iibiya dee dadkiina afku wada macaanaynaya. Marka waxay isku seegayaan ma jirto.
Oo Ice creamka waa macaan ba laga wada. Waa hagaag. Marka haddii imika fekerka la keeno
Iminka markaasaanu dadka iswada seegaynaa, qaar isnacaynaa, qaar cambaaraynaya, qaar nacdalay.
oo Xaalad abuur bay imanaysaa.
Xaalad abuur weyn.
Laakiin haddii imika feker ahaan lagula yimaado, lagu dhaahdo Cabdisalaan Herere, waxaan doonaynaa inaad maanta waddanka madaxweyne ka noqoto, ma qaadan lahayd fekerkaas?
Maanta?
Ha.
May.
Ma baad qaadatay?
Maanta ma qaata.
Asliyanba.
Dhulkaygaasaa nabadgelyo iskaga joogaa. Waynaga hadhwanaa iska fadhina. Askarku daba yaacda iyo qaar barotokool sheeganaya iyo asxaabtaadii ood arki weyde iyo habeen soo jeed iyo waxaa diyaarumaya.
Malaha habeenka xilli fiican baad iska seexataa.
9kii barhka maba dhaafaba inta badan.
Waxaan beri baan wacayaa, waxa laygu yidhi maba helaysid, ugu hurdaaba. Mid sir kalena waxaan doonayaa Aad iyo aad.
Qaar aad ii yaqaanay ahaan.
Sir kalena waan kula wadaagaya Cabdisalaano. Halkaa imika markaan ka soo socday ee aad halkaa fadhiday, ishayda kugu dhacday.
Haya.
Waxaan arkaya inaan dhalinyaro ah oo qurux badan oo maad aragtay koofiyad xidhan oo muraayado xidhan oo fadhiya. Dabeetana waabaan anigu ku dhaafay. Mar dambaad gacanta saa igu tiri. Waxaan u malanaya malaha quruxdan iyo shacniga waxaa ka dambeeya inaad fiidka hore ay seexdad isilaaliso.
Horta waad mahadsan tahayoo dee hadalka lays yidhaahaana kala wanaagsan.
Waa gartay.
Qaar unbaa koodhanaya aryaa sawdigan hawaarsaday. Qaarna sawdigan dambas ka noqday. Intaasoo kale hadday dadku iswada odhanayaan, horta dee qosolkooda badan lahaa.
Niyadaa laysu wada dhisi lahaa.
Wakaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waa hagaag. Su-aasha kalen doonaya inaan ku weydiiyo, siyaasad ahaan marna ma ku fikirtay ama siyaasadda ma u soo socotaaba inaad ku biirto, Cabdisalaano?
Dhowr sannadood kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxyaabahan go'aanka ka gaadhi doono ayay ka mid tahay. Laakiin imika waxaan u maleynayaa saxaafaddii horta dhowr sannadood dambe ayaa iigu harsan.
Ayaan kusii jirin. Oo markaa waxay ka dhigan tahay Cabdisalaan siyaasadda wuu soo guuxayaa.
Haa iyo maya.
Midna ka odhan maayo.
Haha.
Waan gartay. Social media aad leedahay, YouTube baad leedahay, waxaad leedahay Facebook baad leedahay. Anigu dadka kugu xidhan ee ku daawada baan ahay.
Mahadsanid.
Waxaan arkaa adigoo kolba waddan jooga, mar Ingiriiska jooga, mar Maraykan jooga, mar waddanka jooga. Bal nala wadaag, balaa dalxiis baad ka dhiragtayba.
Wallaahi sagalay, mar hadday shaqo tahay, dalxiis maaha. Dadku waxay u haystaan in markaan meelaha ama waddamadaa booqanayo in dee dalxiis lagu jiro, maraakiibna la raacayo, inkastoo dhowaan markab raacay cruise ah.
Waan gartay. Waad raacdayba, haye.
Haddana Sidaa runtii ma wada aha. Waa taqaanaa iminka Khadaroo kamarada inaga duubaya iyo adigu iminka waraysiga aynu u fadhino ilaa duhurkii baa qabaqaabinayseen kamarada, rakib kan soo qaad.
Waxaa ka horreysay intii kale aanu kula sii hadlaynay.
Waka, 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 waka.
Lalahaa Cabdisalaan horta ma la helayaa? Haye, anigoo weliba kaaga mahad celinaya Cabdisalaanow sida quruxda badan ee sharafta leh ee dadka qaar baa markay maad aragtay caan yaro noqdaan telefoonadooda aan qabanba.
Waad mahadsantay.
Dhag, Telefoonkaaga waa kugu ammaanaya taan.
Waad mahadsantay. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Sii wad, waan kaa dhex galay.
Marka dee waraysigaas oo keliya ayuun baan dadka u sheegaynaa intuu qaatay maanta oo sida aad sheegayso intaynu saaka ballamaynay, intii aakhadar israadinaysiin, intii qalabka lasoo ururinayay.
Aad iyo aad. Waa run.
Bal qofka maalintii shan lix waraysi qabanayana ka war markaan dee dabadaha u baxo khaasatan, because dee Maraykan oo kale maalin kasta ma tegi kartid.
Waa run.
Imika waxaa laga yaabaa berrito innagu haddaynu Mega Plaza nidhaahno mid labaad ku qabta, dee berri galabtaynu isu imanaynaa.
Inaynu ku qaban Waa run.
Laakiin dee Maraykan maalin walba ma tegtid.
Okay, waa run oo mar baa tagtay.
Markaa waa inaad dee wax badan soo xaabisaa.
Aad wax badan iska soo ururiso. Markaa waxay ka dhigan tahay
Dalxiis ma wada aha, laakiin change way tahay.
Change bay tahay.
Ha, oo dee waddan cusub baad tegaysaa, dhaqan cusub baad baranaysaa, cuntooyin cusub baad arkaysaa. Xitaa Soomaalidii oo waxaad arkaysaa markaad waxa kaleba iska dayso, sagalay, dee qaarkood Norwegian noqdeen, qaarkood Maraykan noqdeen, qaar Finnish noqdeen, qaar Ingiriis noqdeen. Markaa wax badan baa kaaga kordhaya, laakiin taa dalxiiska oo dad badan ay is yidhaahaan malaha waa ninkani Dalxiis buu ka dhargay.
Dalxiis buu ku jiraa.
Dalxiis ma wada aha.
Dalxiiskan hawl baa ku dhex jirtaa.
Haya.
Wadamada aad tagtay ee aan ahay marka laga yimaado wadankii aad ku noolayd ee dee inta badan waqtigaa kusoo qaadatay, Wadamada kale aad tagtay ee aad shaqooyinka u tagtay ama dalxiis baad u tagtay, wixii kugu la yaabka badnaad ku aragtay muxuu ahaa, ama intaad shaqadan ba imika ku guda jirtay?
Waa run. Wallaahi sagalay, waxaad la mid noqonaysaa qof dee fanaan oo kale ah oo lagu yidhi heestaada aad ugu jeceshahay heesaha Waa tee?
Noo sheeg.
100 waxbaa dee horta ku soo maraya.
Waan gartay.
Markaa oo aanay midna mid ka dhicin. Markaa sidaad u kala doorashadiiba adkaanaysa. Ama xaalado adag ha noqdaan ama ha noqdaan waxyaabaha la yaab kale.
Waan gartay.
Waxyaabahan marar horena sheegay waxaa ka mid ah innaga casuumadaha ugu wanaagsani Soomaalida waxa weeyaan dee hilibgeel baa laysku casuumaa.
Waan gartay.
Horta nibirigan weyn ee dabadda ku jira inaan shuqul ku lahayn oo hilibkiisii uu yahay casuumadda ugu horeeya.
Aad iyo aad. Halkee weeyaan waddankaasi?
Waa Iceland.
Iceland.
Ha. Qofka kuu samaynaya casuumad ka tagta hilibkaasuu ku siinaya nibiriga.
Hilibkii Nibiriga.
Marka waa taan kula haddee Soomaalidii oo ilaa caadooyinka dadka loo tegey.
Marka waana Soomaalidii dadkaasi?
Maya, Icelandiga ayaa sidaasa.
Waa dadka u dhashay waddanka, ha, ha.
Laakiin dee Soomaalida qudhoodii Allah, waxaa lagu odhanaya meel halkanaa lagu iibiyaa bahalkii oo fresh oo Ha, barnaamij baaba ka sameeyeyba.
Adigu weli ma cuntay intaad markaa
Ha.
Waanaad cuntayba?
Kuruska geela ayuu hilibkiisu aad ugu dhow yahay.
Marka malaha geelibaad markaad cunaysay yara ag dhigtay.
Dee waa geelii Icelandiga, reer Iceland geeloodii.
Waaba libaaxa Waxa weeye nibirigaasi.
Waa nibiriga.
Okay. Maraykan adigoo joogana waxaan arkay adigoo baylood noqoo diyaarad kiciyeyba.
Maalintii dhaweyd inkastoon dee egeeganayoon islaa kolley way idinla dhacaysaa, talo meel bannaan xaggay idinkula dhici doontaa. Laakiin saaxiibkay Jeex oo isagana aan salaamayo, Kabtan Jeex, ayaa niyada ii dhisayoo lahaa war waa aniga ku ag fadhiya, bahasha ha ka maqan.
Aad iyo Duuli baasha.
Marka iminka sagalay intii yaray dee casharkaygii koowaadna ha noqotee, waxay ii soo kordhisay mataqaanaa Markaan diyaaradaha raacay kacayaan baan idhaa, pilotka halkii buu marinaya, qoladii buu la hadlayaa. Ilaa awal rakaabun baan ahaa, bahasha waan fuuli jiray moogta.
Waan gartay.
Intaan ka aqaanay waxay ahayd marka cuntada iyo cabitaanka laysa siinayo.
Besba.
Ee imika waxaan idhaha V1 waa kaa dee imikuu cagaha dhulka uga qaadayaa. Dabeedna alaabtii sidaa ahayd buu samaynaya. Dee wixii baan fikrad ka yara haystaa maanta.
Oo dee marka diyaaradda waabaad baran kartaa malaa Cabdisalaan, waa inaad barataa baad ku socotaaba.
Wallaahi sagalay, marka anoo khatar iska dhigayaan flightkii aan Maraykanka kaga soo baxay wuxuu ahaa New York ilaa Nairobi. Markaa nin Kabtan Axmed la yidhaahdo saaxiib nahay ayaa iskaayo baray duuliyayaashii.
Waan gartay.
Markaasaanu sheekaysanay. Videogii yaraa baan tusay ee anigiyo Jeex. Waxay igu yidhaahdeen tan aanu wadno ee 400 ee qof sidaa, tan yar baa ka daran bay yidhahdeen, tan yar aad kaxaysay.
Wallaahi.
Wallaahi.
Waaba iyadu khatarteeday leedahay.
Dee tani waa computerized. Oo gebigeeduba dee inta badan iyadaas wada. Autopilotka wada.
Waa gawaadhidan dhiida la dhigayo.
Waka may autopilot waaba faraha laga qaadaya.
Ma gebigeeda?
Ah.
Waa oo bahashan ay sabadayna la martaba faraha laga qaada diyaaradda mayna raaci waayeen.
Autopilotka marka la kiciyo ee hawada gasho, pilotka markaasaa ugu dambaysa.
Khalaas, marka waa diyaaradda
Oo isagale miyaanad qudhaadu maqnin diyaarado maalin dhaweyd laga sheekeynayey? Dee airlineska ahayn sheegi maynay oo pilotadu iska seexdeen oo meeshiiba la dhaaftay.
In badan waan maqlay. Markaasaan weliba idhi, meeshan pilotku seexanaya baad raacdaa, diyaaraddan baa raacin.
Marka waa inaad soo jeedda adigu.
Waan soo jeeday wixii ka dambeeya ha inkastaanan seexan safarada dhaadheere maad aragtay dee sidaa idinku aad gashaan ama nagu maba gallo, waa inahan yara dhow baan kasoo noqonay.
Haya.
Yurub iyo America toona ma tagno. Inaan ku weydiiyo bal inaad heesi karta isku day galabta, Cabdisalaano. Tay doonta ba ahaato.
Bilaa kaman baanan haysan. Haddaad kamankiiyo darbugadii soo kaxayn lahayd, bahal laga yaaba baan ku dhufan lahaa.
May, waxaan doonayaa bal in yar kamarada horteeda heesta aad ugu jeceshahay ama aad dhegaysata waqtiyada qaar aad jooga ku qaadata, Cabdisalaano, laba erayon inaad ka tiraahdo.
Markaan isxariifinayo, sagalay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya abwaankii, fanaankii, mulaxankii weynaa ee Axmed Naaji ayaa beri aan Sanca ugu tegey. Dabeedna si fiican buu igu soo dhaweeyey. Marka fanaan aan aad u jeclahay oo Xasan Aadan Samatara, alban cusub oo uu soo saaray oo Wardheer la yidhaahdaan ayaan oo markaa cusbaa baan sitay. Axmed Naaji baa igu yidhi, niyow, heesaha mid baan laxankeeda leeyahay. Heesii baan u qaadqaaday. Dee niyadu kolley way dhisayo, marti baan ahaay. Markaasaa wuxuu yidhi yare sugo, qolkiisu galo, kabankiibu soo qaatay, suu ku celiintii. Barnaamij kastoonu isugu nimaadno heestaasuu odhan jiray qaad.
Heestii qaad galabta, bal hay u qaadi daawashaa anigii daawadayaasha bal namaqashii.
Dambe waxay noqonaysaa sidaan kuu sheegay, heesta midhaheedaan kuu sheegaya.
Haye, waa tee.
Laakiin marka dambe ee kaman iyo darbugada aynu helno anaa ku maqashiinaya.
Iminka bal erayadeeda noo sheeg.
Oo waxa weeye heesta laa iga tiiri caashiq.
Haye, maxaa odhanaysaa iga tiiri?
Sida tuuya iyo haw todobkii ku horo gugii uu ku taagsaday, waa heestaa.
Cabdisalaan oo fanaan caadiyaa tahay.
Allah.
Iminka anigu waan kaa aamusan, waxaan sii haddaad ka dhex gasho waa lagugu qosliyo codxumada, waxaa la odhanaya meesha yaa maxaa ku dhex jiray. Marka Waxaaba tahay Xaqiiqatan kuma dhisaaye, waxaa tahay fanaan caadi.
Waad mahadsan. Sida Axmed Naaji baad niyada ii dhisaysaa.
Haddii laguu tumi lahaa kabanka halkaa waxaa kasoo bixin hore, haddaad berigii aad yareed unbaad saxaafadda ku biirtee, haddaad fanka ku biiri lahayd waxaan u malaynayaa maanta waxaad noqon lahayd Maxamed Moogaha fanka.
Waad mahadsantahay.
Quso.
Wallaahi sheekooyin badan baa isoo maray, laakiin midaan hadda soo qaban karaa ma jirto.
Haye.
Dee horta mar haddaan nibiri cunay maxaad iga rabtaa?
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin intaadna daawanayseen, inaad waqtigiina na siiseen. Cabdisalaan Hareeri oo barnaamijka inuugu marti ahaa aad iyo aad buu mahadsan yahay mar labaad iyo marka koobaadba. Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal Cabdisalaan, saad waqtigaaga noogu soo hortay waan kaaga mahad celinaya.
Adigaa mudan, adigaa mudan, Adigana guul baan kuu rajaynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalo.